Xaaji soo saarta abaa.
Waxaaban arkayba dad Anigu waxaan arkay dad buraanburi jiro markay tageen Soomaalina la wacan waaye.
Leeso shushuye suuq waxbaan rabaa inaan sheegaya. Waa soo tirinaa weli qorta dadoo yaa. Waa Shakira is first.
Fardows ha dhamay, Fardows ha dhamaysta, hamar hay naga.
Suu qalbi ba warku ilaaba isuga baaya. Warka daro cunto cunayo ugu soo maaxday isuga.
War badanaa kuwiin waa ku salaam kuwiin.
Dug Queen Kordahab horta ayada.
Maqlaa halkaas.
Fiiri Queen Kordahab, fiiri Queen Kordahab waa ka labis, fiiri yaa waa ka labiso oo ha ku carfiso oo ha kuu buraanburto, iyadoo another level. Fiiri ah Shakira waxaa waaye ha ku cadeyso, ha ku qurxiso, cod iyo macaamiil wanaagsan ha kugu soo dhaweyso. Maami Abwaan Qaali, Abwaan Qaali waa heebadii iyo dadnimadii iyo hooyanimadii iyo codkoos la socdo waaye.
Shuushu abwaanimada ka iloobi, Shuushu waa aliftaa.
Ma jirto, waa been, waxbana naayaa halkan.
Sugaa soo socdaay abbaa horta isuga no please. Gabar Falastiin.
Ama waa gabadhaan TikTok u jeclahay.
Fiiri gabar Falastiin la yiraahdo Abgaal ahoo saaxiibtay Abwaan Falastiina ugu qoran, ayadana waa Sootul Raxma ayadana.
Ma buraanburka xa saa dha mise waa caadi buraanbur?
Waa buraanburka caadigi, laakiin waxaan arkay walaalayaalow dad waxaan arkay markay buraanburayaan ilmahaygu waxay dhahaan hooy qofkaa ma oynayo ma aamusiisi. Waxaan hooy ma oynayo saan u buraanburooyaa. Dadkaasi waxaan dhihi lahaa Ilaah baa idinku dhaarshee, Ilaah baa idinku dhaarshee, codka wuu idiin furmaa. Sadaqada bisha Ramaan dadka u aruurisiin ha cunina. Fiiri Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi haddaad qof maskiin oo muumin ah hal masago lagugu dhiibo aad cunto, maalinta yoomal qiyaamo la qaawan yaho banka Carafa la taagaya adduunka oo dhan asoo ka culusaa laguu keenaa. Iska ilaaliya sadaqada dadka loo aruurinayo masaakiinta oo la cunaayo. Waxaa laga qaadaa faqri, cadaab qabri, adduunyadoo hur ku nooshahay, wejigiioo maxaa la dhahay kaa gubtay baa laga qaadaa. Ilaahay ka cabsada.
Iyo lug ku dheeraato markaad socoto.
Marka walaalayaal waxaan ii sheegaa waxay tahay, walaalayaal waxaan ii sheegaa waxay tahay saaka waaga baryaa Ilaaha iga sareeya qolka ugu horreeya TikTok oo aan daawado.
Meesha mase tuubaraac waaye waa fahmay.
Ika tumaya baa wacdi waaye.
Aniisa horaday soo qortay, Aniisa maray soo qortay si toosa, si toos.
Dhageys, qolka ugu horeeya waaga baryaa, saaka waaga baryaa qolka ugu horeeyay oo aan comment ka soo qoro aan soo qabsado qolka Shakiiro waaye. Ayaantan TikTok waa iska kala yareeyey. Reero TikTok miihi ayaantan.
Caawa u dambeysay inta buraanburka hadalka leanur caawa u dambeysa hadal dambe.
Caawa Ramadaan, caawa Ramadaan. Waxaa idiin sheegay waxay tahay walaalayaal dhowr sano waxaad soo qaladeen, Ilaahay subxaana watacaala albaabihiis waa idiin furan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi addoonkayga waxaa ugu jeclaa kan qaldamo oo iisoo laabto. Ilaahay subxaana watacaala inaad hor istaagtiin adinkoo qofna iska gadaynin, yaan shumac yar daaratid, Ilaahay la sheekayso, waxaad tiraahdaa Ilaahu rabbi raxmaanow addoonkaaga ahay iyo cafi wixii gaf aan galiyo cafi. Waxaad ku ducaysataa Ilaahayow, fiiriya, Ilaahayow gaal iyo muslim ha ii jibin ku duceyso. Ma fahantay?
Ma dhamaysato.
Marka adna waxaan kuugu duceynaa waxay tahay Shakiira.
Waraa isoo riixooya.
Haa Shakiira, adna waxaan kuugu duceynaa waxay tahay Ilaahay businesskaaga inuu nuurka kuu saaro, caafimaad ku siiyo, oolaad saalixiin ku siiyo. Ilaahay waxaan kuugu duceynaa waxay tahay hadday oolaada kheyr kuu tahay. Dad waxaa jira oolaad dhala. Fiiri maamo waxaa jirta dariskeena ah, wiil bay dhashay, Ilaahay iqalqan ku dhaartee labada cer gudud wuu dilaa. Xamrooyin oo dhan waa laga yaqaanaa labada cer gudud hooyisuu dilaa.
Intay saliid Marisa may ku celisa meeshu ka soo baxay.
Dhagayso, ayaan dhexdaas maaragtay wallahi inaan been kuu sheegayn maaragtay qaraxi soobo kaga dhintay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yacni dadka xaafadaas way ku farxeen geeridiisa wiilkaas inaana been kuu sheegayn, ma fahmaysaa? Yacni lama dhaho Ilaahow oolaad isi, lama dhaho, waxaa la yihahdaa Ilaahow oolaad saalixiin isi yaa la yihahdaa. Ii sheeg Queen Kordaab, adna businesskaaga Ilaaha kuu nuuriyo. Walaashay Shuushu, adna waxaan ku dhihi lahaa dadnimada iyo diracnimada iyo fariidnimada iyo dhiigga iyo ilma adeernimada iyo abwaannimadaada iyo dad jeceelkaaga, gabadha keliya TikToka aan ku faano oon ku laandheereeyo oo in adeertay ah oo farda socda aan uga degi karo oo naag haddaan caynaya darteed aan u deyn karo, oon darteed naag u cayn karo, oon darteed qof u dili karaa. Taa adigana waxaan ku dhihi lahaa sister Ramadaan wanaagsan. Anisa saaxiibtay, my sister another mother, adigana waxaan ku dhihi lahaa laabta kaa ogsoon ani adi qadaad weyn iyo qoor weyn
Gabadh reer Diin Xaajiya qolka saaran haddaba u kaadiya ha dhamaysto.
Diin Xaaji qabiilkee waa marka baaye?
Kuwa aad taqaanid ma kuwa kaa leebar sarreeya u kaadi.
Aniga qof iga leersale male markaa naag habagidaro ceero ayaa la sanku neefle naayaa dhegayso, sanku neefle Ilaahay abuurto iga
Maryaan baa tahay, waxaad kusoo kortay
Degane.
sare.
Degane, aniga albaabadeeda soo
Ii kaada baay macaan, sug bal kuwiin kordahabe. No, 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 ha igula daarin sharafta abaay, fiiri sharafta fiiri.
Hodanay,
Aniga aan hadlo.
Abaay hodanay, Markii sharafta Hodanay, marka talabka ku soo agdhiga muudkiga galde hodanay, maxaa qaldan?
Maya. Maya, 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 maya. Makaa geli kari makaa because qofta aad
Dee horta naaga u jawaaba muudkiga galna adara ku qasban tahay.
Fiiriya, waa idin salaamaya, farta xaaji waa isugaysa.
Hooyo baa istaqf nabar hodana iscelceli iscelceli, Shakiira ba hadlaysay.
Maya, degan iyadu waa ani dhegeyso weeye, ma yeelayso.
Aniga kaami yeelaya qof sanku neef.
Anaa soo sharfay walaashay ila dhalatay waaye aan jeclahay.
Naa waa laga sanka neefla boqolaal.
Maya, walaasha waa ixtiraamayna, adiguna ixtiraam.
Ixtiraamtay, aa ixtiraam.
Badan oo sheekhyaa kaa fiican baa jira, maxaa caadi weeye, dhib male waxaasiye.
Shakiirkooda laakiin diina xaajeeyin ma aqaan.
Maada Aniisa, Aniisa, maada alla Aniisa surwaalka.
Dad baa iga Dad baa iga gaaraysaa xabiib.
Qabso.
Soomaaliya kusoo dhawaada qolka.
Dhamee cabitaanka cab hoo dhamee.
Ku qasbin ciyaalka cabitaanka.
Comment Suga degane, degane, wax yaraa u sheegaa, sug, anaa wuxuu sheegay. Degane, adi Muqdisho ma Xamar baa degan tahay?
Abaay meel yiraahdo.
Waa laga soo tarxiil.
Waxaan deganahay, fiiri qalbi, ee Muqdisho ma degni. Waxaan deganahay, makuu sheegaa, meel la yiraahdo Germany. Waxaan deganahay magaalo la yiraahdo Frankfurt, deeqa bixiyaha caalamka.
Frankfurt way u dhowda, tuulay ka degan tahay, been kuu sheegay.
Naaya, aniga hadda makugu qabtaa
Soomaaliya lagu weydiin waaya macaanta deganay wax.
Baani Soomaali ma ilaa waa ku hadlaa luqadan oo yara wadankan ku bartaa baayo.
Yusuf Cabdi gaari kugu dhac.
Another level up degane, another level aad tahay kaa dheh.
Halkaas ugu har Fardowsa, marka halkaas ugu har.
Haddaada Xamar joogin, marka dhib mala, Xamar inaad joogtaa kuu malaynaya, maadaama aad tiri maama Xamar Weyne daris ku ahayn, waxaasaa ku keena, ma fahanti?
Marka Xamreen maa degnaan jirta adi abaayo?
Garasho badan naheedhe hadda.
Xamar.
Xamar haddii joogi lahayd maxaa dhici lahay? Nala wadaaga walaal, nala wadaaga.
Bal waxyar ii kaadi abaayo, Xamreen dadka degan ma kala taqaanaa qalbiye?
Ilaa Boondheere, ilaa waxaan kura Madiino, ilaa Xamarweyne, ilaa Jibko, ilaa maxaa dhihi jir Dayni laba aqaanaa.
Haye Axmed oo
Ma waxaan umalaya dadka Xasan Sheekh gaaray ku keenaa kuu maleynayo. Sorry qalbi, muuskan kaa gala ahay ku soco.
Cabdi meelo socotaa.
Baani Wardhiigle magaca iigu qoran horta meesha ma soo fiirisay, magacaan ii qoran maaragtay.
Dadka oo xas dadka oo ku keena waaye dili
Weydiina maadaama Xamar saa u kala taqaano. Sug, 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 sug. Wardhiigle su-aalkaa weydiina, magaalada maxaa meeshan kugu qorna Wardhiigle?
Garasho badan waad fahmaysaa isu.
Naabil caamo aamo.
Wardhiigle ayaan degan haa.
Haa, Wardhiigle ayaa degantaha abaay. Maxkamadda Wardhiigle ee dhabarkeeda dambe guriga ku yaala maxaa la dhahaa? Yaa iskale?
Yaa baay.
Maxkamadda Wardhiigle dhabarkeeda dambe guriga ku yaala jira caddaha maxkamadda Wardhiigle.
Waxay ka shaqayn jirtay jidka maxaa?
Hadaayadaa tir waa kala aqaanta, adigu maxaa kaa garan haddaa aamus aqlaha waa kugu rasare.
Fiir abaayo, wixii da guryihii burburay iyo maxkamadda waa ka saa.
Maya, burburka ma hadlayo, waaba guryo hadda la degan yahay, dadkii iska lahaa ilaa reer Wardhiigle taa asale.
Dhagayso.
Ya.
Guriga hooyooyinka yaa ku yaala meeshaas?
Maya, hooyooyinka ma hadlaya xabiibti, dhinacan soo aada, Luuq Dheere aad xidad rabtay, dhinaca Luuq Dheere aad ama dhinacan maxkamadda mar meel uun soo mar.
Shushu, anaa meel kale weydiina, ii kaadi abaayo.
ama Sug sug abaay, ama neere kasoo wareeg, guriga neere kasoo wareeg.
Degan maa u cabsata, xaa dhaca?
Maya, ayadaa waxay tiri da waa kala aqaan, waa kala aqoonshahaasaan rabaa inaan ogaado mo.
Aniga Xamar Weyne iyo Xamar Dhiigle maxaa iga quseeya?
Abaay ee kunka dahabey waa liigu cabsanaa, ma wacilaan soo dhala anana xareedo geedinaag la dhahay dhashay ilka casinin la yiraahdo abaay, laabta ka xaragooda i dhalay, waa liigu cabsanaa ana aniga faar iyo fadeexa ma liidee.
Baabuur inuu ku keenaa og tahay no.
Iscelceli ina adeer macaan, aniga naag xareedo geedi la yiraahdo Sug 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 abaayo, no, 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 kaftanka qaarkood ma ogoli, sug abaayo.
Baabuur inuu ku keenaa og tahay dee. Fiiri.
Ani naag No abaayo, abaayo hoosgeliya siga qaarkiis kama hela abaayo, dadka hadalka u fiirsanaya ii abaayo ani fiiri sugtay waa hadlaa waa hadashay Fiiri tiri kalaba jeer hadal qaldan iyo tirkooyin kordahabi aan hadlay muudka iga gal in adeer macaan.
Maxaa kaftanka qaar? Wax jiraa lagaala hadlayaa. Waa kaasahay fiiri niidaa ku jabsan kaaga jir lee ku hadloosaa. Maxaa hadal qaldanaan ku dhahay?
Okay. In adeer muudka iga galo ku raali noqee. In adeer aniga Xamar Weyne naag xareeda la yiraahdo laabta ka xaragoota naagta ugu horreysoo doolar saas u fiirisa.
In la isdagaalo ma rabi abaa, waa idin salaamaya. In la isdagaalo ma rabo, laa Xamar Weyne walaa Xamar Weyne ma naaga u nacay, laa Xamar Weyne, laa Xamar Dhexe, laa Jigjiga, laa Hargeysa, ma fadow ani waxaas dhanba mama fadowba ani, ma fadowba ani. Shakiira, Shakiira gorodaase gorodow saas waaye, maba fadowba ani. Anaa la ixiijinaa miyaa? Waa xiiqi oo caadi oo bini aadan ah, naftii Ilaahay baa lagu keenaya. Xamar Weyne, Xamar Jajab, Xamar Yaryar, Xamar Suugo, Xamar Basal.
Waa la isku imaanaya, fursad xitaa lagaama sugaya inaad hadasho. Qolkaa lagugu imanayaa inaad hadasho laa yumkin. Ramadaan mubaarak. Waa lagu imanayaa, maba jirtaba in fursad yar lagu siiyo. Waxaa lagu sheegay naan layma toonbaraacdaan layma aniga qof bootay nafta kaaga qaadayaan. Naag walba sandarku surwaal kaga dhacaa, naag walba lagu qalqaloocay leedahay. Mid waxaan kula suulka u dheer tahay, mid waxaan ku dhahdaa daba male, mid way daba madowdahay. Maanta dhan bay nafta noo keenayaan. Fariir iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi waxaan usoo qabsan waayey dooda socota.
Naftaasay kaa qaadayaan fariir iyo butaan.
Anna adaan hoos kaa faduulinaya maqlaysa cunug yarkaa eedda markuu ku yiri diini qurux aad sheegtaa era waa ku faraxsanahay. Hahe.
Waad faraxsanaan kartaa, laftigaagu ma ku dejinayso, waad saarnaa.
May, edabaa yeelana, edabaa yeelana aniga. Edab. Warkiisii, warkiisii, maxaa haysaa?
Khayr iyo barwaaqo walaa.
Ramadaan mubaarak.
Muraayada isku fiiriy, dabada madow aa sheegaysa rumay ahayd balaaya gooba dhacda.
Aamiin, aamiin, Allah laakiin waxaa la yidhi qof dabacad waa garac, dabada madow waa fiican.
Muraayada isku fiiriyay tir, wallahi bilaa cabsi cabsi waaya.
Halla ma qosli karo.
Warkiisii Shakiray, baryahan kuma arag.
Naada waxaan ii haynaa caawa qisadii adduunka, qisadii adduunka caawa laga sheekeynaya ayay macaan qisadii adduunka.
Baa soo saarno gabdhaha koomikii soo saar, muudka galayaahe koomikii shuushu ii soo celiya anisano abaayo.
Dee ma ada dartaa uma tuurin dee anu gabdhaha way
Okay, soo celi, soo celi, qalbi waa ku jecelnahay.
Mama joogaan boqolka dee.
Naa waa kuwaan anaa ujeeda soo qabo.
Way shaqo tageen.
Ma joogaan.
Way shaqo tageen gabdhahaas.
Walaahi. Ma joogaan walaahi, way baxeen. Sheekada adduunka caawa aniga waxaan ka sheekeynaya xabad qisa. Anu qisadaan ka sheekeynaya waxa weeye naag walaasheed nin ka qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay.
Walaasheed bay nin ka qaaday.
Caawa dhan gabadha waxay kuu soo qoraysa 10 jeer way ka badan tahay. Maaskaa kuu marsan qasil miyaa ay gabar kuu soo qoraysa caawa dhan?
Qasil maaha, qasil maaha qalbi. Waxa weeyaan alaab ku jirta, qasil wuu ku jiraa, laakiin waxyaalo badan oo isku jira wey. Haddaba Anaa iibiya jacayl, anaa gada aan kaa iibiya.
Shaakiroy. Shaakiroy, Shaakiroy, aniga sheekadii iigu taariikhda xumayd ee Sweden aan macnaha turjubaan ka ahaa waxay ahayd gabar islaan soo korsatay oo habaryarteeda hooyadeed la dhalatay ah oo anaga laakiin nooga sheekeyn jirtay, anaa dhalay, waa curadayda, nooga sheekeyn jirtay. Maalinkay tiri odaga ku qabana waa i dhalay aabbahay waaye, adna imaada dhalin, walaashaa hiblaayaa i dhashay.
Oo cada.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, qiyaama anaa iisoo istaajinaya.
Acuudu bikalimaat.
Taariikhdii iigu naxdinta badnayd ay ahayd Sweden ilaa hadda maskaxdayda way qaadi la'dahay.
Odaygaagaa i dhalay, walaashaana way dhashay.
Waxay tiri horta Sweden ay imaadeen reerka. Markay imaadeen macnaha islaanta waxay nagu tiri haa heblaayo aniga curadayda weeyo, saanay ahaydoo taariikhdaasaan dhalayoo saacadaasay dhalatayoo waa kaasaaye babababa wixii noo sheegtay mogta. Waa la joogay, gabadhii adiga kaarkay u hayn jirtay aabbaheedaa lasoo dhoofiyey. Markii dambe yimid, gadaal ka yimid odayga. Markuu yimid uu kaarkii la wareegay. Mar allaalihii markuu kaarka odayga la wareegay bay gabadhan furka tuuratay, tiri naagtan imaba dhalinba aniga, adaana i dhalay, aabbahayaana tahay adiga. Hadda waa naagtay intaasoo sano aan ku arki jirnayoo aan gabadheeda curadba u naqaan anagoo dhan magaaladii. Qaraca naagihii waa isfiirfiirnay annagii oo dhan. Shibcidii xoogaa luuqadda kuma fiicna, anaa xoogaa kasoo horreeyey, adii dhowr 5 san 6 san camal aan kasoo horreeyey. Bis tuulana waan deganaa, tuulaan kasoo guuray mogtahay. Tuuladii waan baxnay, ani way isoo wacday, waa isqaqabsadeen. Adii gabadhii annagoo isla joogna bay aabbaheed cayday. Odaygii markay cay madaxa iyo mijo u cayday wuu ku tutuntay. Soomaaliya inuu joogo camal xabadka xataa wuu oga istaagay. Wiilkayga yarka oo yariisa haystaa marka waa la soo baxay, waa cararay. Aniga banaanka aaday, Ilaahay amarkiis anoo overallkii u gelinaayo baa booliiskii soo galeen, gabadhii oo dhiig ka wada da'aya. Xagee bay aada? Telefoonka ha ka jabee.
Maya, ku soco qalbiye.
Bis waxaa dhacday gabadhi waxay samaysay
Yaa booliiska yaa wacay marka? Ku soco.
Ayadaa wacday inta ka fakatay odagii. Anna intaan isboobsiinayo cunugayga u gashanaya dharka bay banaanka u booday. Markaasay booliiskii wactay, booliiskii ordaaya, nin iyo naaga albaabka naga soo galay.
Ninay naagtii aa naga soo galay cidday wada.
Laakiin ayada horey ka aqoonsata markay odaga aragtay.
Say ku iloobaysaa bakhaarka Cabdidheero roodhi la dhigin?
Guys, commentiga
Ayuu inta ka guray.
Sheekadii lagu yaabka badneed ee nolosheeda maqlay ahayd. Ayadii markay Cabdidheerihii saa u aragtay, horey ka xasuusataba. Markaasay tiri gabadhiiana soo booday, tiri, "Aabo, maxaa usoo kacday? Iska seexda camal, iska saan waxsasa camal eh." Markaas wuu xanuunsan yahay odaga iyo aabba ah oo ma aabbahaya. Xanuuno badanaa ku dhacay maamadii. Meeshii ka cadaysay inay mataqaanaaye gabadhan ay gabadheedii tahay. Wiilkii way iska furtay. Gabadhii hooyadeed muddo bay u midoobeen, u midoobeen, u midoobeen.
Maxaa la midoobay? Carruurta waa walaalee.
Ilaa hadda way joogaan, laakiin maxaa la sameynaa? Qaladkaas maamada ka dambeysay. Weliba waxay ku qasabta mataqaanaa markay life isku arkeen. Hadda idheh waa ku furay, idheh waa ku furay, waa ku furay, maxay kuu qabanaya hala dhah? Meeqanina soo guursatay. Sheekadan halkaasi kusoo dhamaatay. Hal xabo oo doonisna waa ka tuuray.
Adduunyadu qaribana.
Mala socoteen? Ma fahanteen?
Haliya dhibaatiya.
Reer commentiga weydiinayaa. Jannada Ilaahay hanigeeyo hoose Shakira tiriya. Yes, way dhacdaa because of maamada. Qaladka ko maamada ka imaada, iyadaa baadiye iyo sheekada nolosheeda halkaas kasoo bilowda soo carartay. Sometimes haddaa xataa familkaa kasoo xanaaqdid, isku daydid, haddaa social media waxba isticmaali karin, isku daydid inaad dadka
Waxay tiri mataqaanaa, waxay tiri fanaanadii waxay tiri waxay tiri
Qof ma qabo gabadhi iyo hooyadeed, qofu qabo ma laha.
Gooni badweyn kula dikaanto, waxaan ahay midaasho dufuweyni socodkee, waxaanay midu dilay uu dagay jacaylkuwe. Allahayow dal maaqaan, Allahayow dad maaqaan, qoridaad wadaanaaye dow yahay garaaride. Horta sheekada waad ku mahadsan tahay. Qisooyinka saasina inta badan qurbaha way dhacaan. Waxaan ku leeyahay thank you for the sheeko, walaal. Sheekada aad baad ugu mahadsan tahay. Wah wah, baga islaantii.
Gabar aabaheed guursatay baa dhacday baa la yiri, baa lasoo
Aabbo umayn muna dhalin, ibnulfuraash weeye. Aabbo maxa ma guursaday?
Aabba ah meesha annaga hadda waxaa ka hadlaynay.
Yaa fan ku dhawaanay maaniga? Ilaah way tusin. Shaashadda inoo garaaca, sheekadan ku soconayaa.
Qaladka wallaahi waa la wada leeyahay. Baadiina inkastay
Sheekadan mid lamida ayaa ka dhacday, wiil iyo aabihiis baa isla guursaday gabadh. Acuudu billaah, wallaahi dheh. Yaasiin, waan ku salaamay. Bisanka mid lamidaa dhacdaa la leeyahay.
Intee ka dhacday?
Gabadh mid lamidaa ka dhacday, meelaan aqaana bay tiri gabadh. Saliidda bidaarta ma haysaa? Haa, sheekadayda habeen dambe inooga dhigaa marka.
Yes, hadda aniga marka buuq buuqa iska gelaya meelaha cabaara warwareegaya maadaama beri ee Sunday tahay.
Haa, sheekadayda markaa asxaabta hadda bay wada leeyihiin kulligood hadda, laakiin maya, hal sheeke caawa ka sheekaysa, laakiin anigu habeen dambe sheeka hal saac iyo badh soconaysa baa iniiga sheekeynaya oo cajiib ah. Ku yaa kuku empire baby, dhammaantiin habeen dambe baa idiin sheekeynaya, 100% idinka sheekeynaya sheekadaas. Haye farta dee waxaan kule dee hees xabad heesaba kumaa darin sheekadii.
Ee dambaajin.
Dembi maya, ma heesi kara dheh.
Subxaan Allah, alxamdulilah.
Waxaan soo gelaynaa hadduu Ilaahay idmo habeen dambe waxaan idinka sheegay laba sheekaan idiin soo bandhigayaa. Labada sheekaan idiin soo bandhigayaa, mid waa jacayl ka bilowday rafaad iyo baaba iyo hoog, midna waa jaariyad nin ka qaaday reerkii, midna waa berian oday haliga guursaday. Saddexdaasaa idinka sheegay, saddexdaa mid doorta.
Oday harag ah oo Maraykanka jooga laygu daray oo khuuriye lixdii seexday fiidnimo. Taariyad inaan ninka ka qaaday, naagta ninka ka qaaday. Laba jacayl baadiye ka bilowday. Intaa mid doorta habeen dambe. Jacaylka taariyadda waa inoo iyo habeen dambe insha Allah. Fartahay adiga asxaabtaada idin salaamaya. Dee Rabadaan mubaarak. Asxaabtaadana waxaad tirahdaa Ilaah idin dambi dhaafo dhammaantiin, annagana Ilaahay noo dambi dhaafo. Waana idin wada salaamaya insha Allah. Waad ku mahadsan tahay sheekadii. How you feeling markaad kusoo biirtay history talent tirka Allah talent tir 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 tir?
Aniga saida ii anfacaysaa. I don't care dadka waxay mataqaanaa say u arkayaan iyo say ka aaminsan yihiin, because of aniga hadda practice fiican waxa ku hayaa qaabka hadalka iyo warbixinada iyo sheekooyinka loo soo gudbiyo, ma fahanti?
Waa sax.
Waana wax fiican oo very muhiim waaye. Before markaan hadlo anoo
Very important, important.
Dhahayo.
Waa sax weji.
Hadda laakiin waxaa baranayaa hada ina barnaamij daadahay karo, podcast inaa waxay karo, waxyaabo badan, ma fahante?
Waar history talent baad noqonaysaa. Waxaas waa it's easy.
Wax cilmi iyo kordhaya le waa, ma fahante saaxib? Horta very good storyteller aa liisoo qor. Wow, thank you, thank you. Shakira, waa ku salaamaya. Aniga magaalada soo qasi rabaa no.
Meemee qas asxaabtaada qas meel walba ka bax, anigu waaba ka baxayaaba lifeka. Waa ku salaamaya.
Xabiibti, habeen wanaagsan, good night.
Maye, good night xabiibti, waa ku salaamaya.
Mhm. Timiya noconaya.